Dadka aynu la noollay inaynu la wadaagno Nebi Maxamed sharaftidiisa iyo mudnaantiisa. Taasi waxay keensanaysaa markaa inaynu tilmaamno bini aadamku muxuu mudnaan u yaqaannaa. Qofka la weyneeyaa waa qofka maxay ah? Bini aadamku majaalaat insaaniya baa jira, majaalaat bini aadamka lagu maamuuso, ha noqoto naxariistiisa, ha noqoto geesinimadiisa, ha noqoto sabirkiisa, ha noqoto dulqaadkiisa, ha noqoto deeq iyo gacanfurraantiisa, ha noqoto ballanka iyo oofinteeda, ha noqoto cafwiga iyo udhaafka uu dadka u dhaafo wuxu geystay. Iyagu maanta waxay sheegayaan waa irhaabi, laakiin taariikhdu waxay ka markhaati kacday weligii cid wax gaadhsiisay inaanu kaba argoosanin, iyadoo laysku dayey wax walba si kasta in loo dilo. Bini aadam wax kasta oo wax ku qiimeeya baynu leenahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku yihi. Ilaahay oo ammaanaya markaa wuxuu leeyahy: "Warafacnaa laka dikrak." Magacaaga iyo maamuuskaaga kor baan u qaaday baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya bini aadamku waxa dhaqana ee akhlaaqee bini aadamnimo laysugu faano, "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim" baa Ilaahay leeyahy. Haddaba ayuha alikhwa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyada iyo falaasafadu waa dad la buunbuuniyo. Maxaa lagu buunbuuniyaa? Aragti ama nadariyad ama fikrad ay dunida keeneen. Ambiyada iyo falaasafadu waxay ku kala gedisan yihiine koowaad waxaa ka mid ah, falaasafadu waa dad caqliga qura ka fekera, ambiyadu laakiin waa dad camaliya. Diin cusub iyo aragtidii Ilaahay u soo dhiibay waa sidaan. Waxa u dheer inay yihiin dad more practical ah, dad qiyaado leh, leadership leh, oo akhlaaq leh, oo dhaqan leh, oo wax walba kaga gedisan bini aadamtinimada. Sida awgeed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu odhan karnaa waa rajul fii muqaabili jamiici alrijaal, waa qof hormood u ah bashariyadoo dhan oo la hordhigi karo bini aadamka. Weliba intaa waxaynu ku daraynaa, wuxuu nebigu kaga gedisan yahay calayhi salaatu wasalaam bashariyada inteeda kale, isaga wax u qarsoon baan jirin. Maxaan uga jeedaa? Bini aadamka la maamuuso had iyo goor qayb noloshiisa ka mida si fiican looga warhayaa laga tilmaamaa. Maalan, nin dagaalyahanoo geesiya haddii la soo qabto, bini aadamku uu dagaalyahannimo ku maamuuso, inta badan taariikhda laga hayoo dhamme waxay u badan tahay dagaalyahannimada, laakiin taariikhdiisa kale ee bini aadamnimo oo dhan lama magacaabo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisu wax maqani ma jiraan. Waxaa qoran wuxuu cuni jiray, wuxuu xidhan jiray, musqusha siduu u geli jiray, musqusha markuu gelaya labada addinkuu horraysiin jiray, musqusha markuu ku jiro gacantuu isticmaali jiray ee wax iskaga maydhi jiray. Yacni qof noloshiisa wax qarsoonay aanay ku jirin. Waxaa qoran kabihiisu intay leekaayeen, cidhibta iyo xagga hore midkay u buuraayeen, indhal inay lahaayeen iyo inaanay lahayn, kabtu inay dhogor lahayd iyo inaanay dhogor lahayn, saddexda qaybooda kabtu u qaybsanto, dhexda iyo xagga hore iyo xagga dambe, mid waliba inta ay leegtay Nebi Maxamed way qorantahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qoran wuxuu maro qaatay midabkay lahaayeen. Waxaa qoran wuxuu cunno cunay. Waxaa qoran wuxuu meel istaagay. Waxaa qoran wuxuu dagaal galay. Waxaa qoran wuxuu qof bini aadama la hadlay. Waxaa qoran wuxuu cibaadaystay. Waxaa qoran wuxuu ummad hoggaamiyey. Waxa qoran noloshiisa oo dhan baa makshuufa. Dabeetana waxaa la leeyahay, waa taa taariikhdii Nebi Maxamede, bal meel ceeb leh ka soo saara. Qof aan taariikhdiisa waxbaba qarsoonayn ee wax wal oo noloshiisa ka midiba uu written yahay oo la tilmaamayo, meel ceeba ka soo saara. Walidaalik baa taariikhyahankii Ingiriis ee Toynbee, Arnold Toynbee, waa qarnigii 20aad baan odhan karaa taariikhyahankii ugu weynaa ee reer galbeed lahaayeen. Waa ninkan leh Taariikh Alxadaaraat.
Ilaa 27 xadaaro oo bini aadamka soo maray buu taariikhdooda u qoray. Calaa kulli xaal, waa mustashriqiinta ugu waaweyn buu ahaa. Toynbee ayaa wuxuu leeyahay, kuwa raba inay dersaan taariikhdii Nebi Maxamedow, waxaa helaysaan buu leeyay, sayajiduuna amaamahum min alasfaari ma laa yatawaafar miluhu lilbaaxiثiina fi xayaat ayi nabiyin min alambiyaa. Waxaa helaysaan buu leeyahay taariikhda Nebi Maxamed, kutub dhan baa helaysaan buu leeyahy oo aydan weligin ka heli karin nebi kaloo taariikhda ka midoo intaa laga haya aanay jirin. Innanii adcu alcaalam buu markaa leeyahy, dunida waxaan ugu yeedhayaa in mabda'ah walaalnimada iyo sinaanta laga qaata buu leeyahay islaamka ayaan dunida ugu yeedhayaa. Waayo buu leeyahay, caqiidatu tawxiid, caqiidada Ilaaha keliga sheegaysa ee uu islaamku la yimi, waa arwac alamhila calaa fikra tawxiid alcaalam, waa tusaalaha ugu fiican ee bini aadam dunida ku nool lagu midayn kara buu tilmaamaya. Wa inna fii biqaa'i alislaami amalan lilcaalami kullih. Waaridda uu islaamku waaraana rajay u tahay buu leeyahay dunidoo dhan. Maanta iclaamka buuqaa wuxuu ina leeyahay islaamku waa terrorka dunida, socaynkaa maaha. Aqoon-yahankoodii taariikhda baadhayna wuxuu leeyahay waaritaanka islaamku wuxuu amal u yahay, wuxuu rajo u yahay buu tilmaamaya bini aadamnimada. Waxa Nebi Maxamed Muslim ka sheegay waxaan rabaa inaan ka tago, waayo ummad waliba geesigeeda iyo batalkeeda iyo nebigeeda dee waa ammaanataa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan markaasi dee waa dadkii rumaysnaa oo ammaanaya. Waxaan isku dayayaa waxa aan soo qaataa inay u bataan, kadib baan Qur-aanka dib ugu noqon haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayayaa waxaan soo qaadanayaa inuu u bato waxay aqoon-yahankoodu qoreen. Weliba waxaan horraysiin doonaa kuwa criteria-da qoray. Aqoon-yahanka qaar reer galbeedka ah oo Nebi Maxamed wax ka qoray, noloshiisa qayb ka mida intay qoreen bay ammaaneen ama tacaabiir duuduuba bay ka sheegeen. Aqoon-yahanka qaarna iyagoo bini aadamka qiimaynayay waxay dejiyeen marka hore criteria wax lagu qiimeeyo. Yacnii qofka bini aadamka aynu odhan karno waa qaa'id ama waa hoggaamiye ama waa mudan yahay, waa qofka maxay qabtay bay marka hore isweydiiyeen. Dabeetna criteria-ay qoreen: qofku waa inuu sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa yeeshaa. Markay criteria-da dhammeeyeen kadib ayay waxay yidhahdeen bini aadamka aan ku dabaqna haddaba yaa leh sifooyinkaa. Inta criteria-da qortay aan wax ka soo qaadaya dhammaantood waxay tilmaamayaan Nebi Moxamed inuu yahay kuwa ugu mudane criteria-da bini aadamka lagu qiimayn kara wata. Aan dhowr qof markaa soo qaado. Waxaan idiin soo qaadi doonaa Lamartine, Alphonse Lamartine, iyo Masserman, Julius Masserman, iyo Michael Hart iyo Professor Rao Krishna. Waa afar dunida ka kala tirsan. Mid waa Hindi, midna waa Yahuudi, Maraykan iyo reer Yurub.